الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan nabadoonka maanta la duubaya, nabadoonnada maanta ka soo qayb galay qaybahooda kala duwan, saraakiisha qaybahooda kala duwan, xogeyaha degmada Daarusalaam, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, saxaafadda oo gabdho iyo wiil isugu jiro, haweenka, culimo diinka iyo ciidamada ammaanka sugaayo oo maanta maaragtay dartood meeshaan aan caleemasaarkan quruxda badan lagu dhigaayo maaragtay qoraxda u taagan, dhammaan qof kastaba mansabka iyo maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta maadaama aan meesha ka soo qayb galnay caleemasaarka nabadoonka ama maaragtay xafladda nabadoonka, inaan laba kelmadood ka dhahno annagana maaragtay hadduu Ilaahay yidhaah nagu marti qaadeen, waa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Meesha la yidhaahdo laysaga hambalyahay, xilku xil hambalyo ma laho, waa dhibaato. Xil waa culus yahay, ummad ayaa xilka loo qaadaya, waa mas-uuliyad ummad loo qaadaya. Waxaan leenahay nabadoonka Ilaahay ha kugu xafido mas-uuliyadda ay kuu dhiibteen dadkan beesha meeshaan degan oo reer Tubkoofuro. Ilaahay ha kugu asturaan leenahay. Ayagana waxaan leenahay dadkii soo doorta nabadoonka ee nabadoonka u caleema saartay inta gurigiisa ugu tegey na yidhana hoggaami. Soomaalida waxay maaragtay dhibaato ku leedahay nabadoonkii markii la duubaa ugu dambeeyaysa waa laga kala tega. Nabadoonkana nolola la xiriirto. Cawda hadduu tago, duqiyo waxaa noo keento waa la leeyahay, aabbool waxaan rabnaa waa la leeyahay. Dantiisa in laga xiro duqina aan danna laga yeelan asigana waa dhibaato kaleentoo meesha ha dhowto berito hawsha inay maaragtay dulduleel ku keento laga yaabo. Marka waa dadku inay ogaadaan nabadoonka ay soo duubteenna inay ka warqabaan ayaa loo baahan yahay. Haddaanan nabadoonka laga warqabin, baahiyada bulshada ay u dhiibato loo idmaday ma fuli karayo. Baahi kaloo khaas aho sida adiga baahi ku hayso ayaa baahi u haysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay arrimo kuwaas kuwiisa inay maarata gaabis meeshaas uga yimaadeen. Marka bulshada waxaan rabnaa sida ay haddaba muggale oo miisaan kale ay meel kasta uga timid ay nabadoonkooda inay duubtaan ay ku faraxsan yihiin, mar kastana ay garbaha uga joogaan ayaan bulshadan maarata u sheegi lahayn. Nabadoonow, bulshadan ku dooratay adigana wuxuu waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna waa shay adag. Waxaan rajaynaynaa dadkan deegaankan degan wixii ay xaq u leeyihiin inaad u doonto, wixii xaq loogu leeyahayna inaad maaragtay tiraada iska bixiya. Dhibaatooyinka iyo maaragtay mas-uuliyadda dadka deegaankan wada degan iyo ummadda meeshaan degan ayaa laga rabaa iyo dadkan inaad maaragtay u dhexayso. Nabadoon waa ilaalo, macnaha waxuu u dhexeeyaa dadka iyo markaa maamulka meesha ka jiro, dowladda meesha ka jirto ama dadka kaleentoo diriska oo markaa dadkan wax dhexmari doonaan. Marka adiguna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu kugu asturo. Maanta maaragtay bulshadan ama deegaankaa dadka jooga si farxad leh ayay maaragtay kugu soo baxeen, sida farxadda leh iyo sida muggale kugu soo baxeen. Adiguna inaad maaragtay yeelatid adeegayaal hoose. Nabadoonka sidiisuba waa inuu adeegayaal leeyahay, waa inuu garbo leeyahay, waa inuu leeyahay maaragtay dad howlaha yaryar u soo qabta asigana markaa oo maaragtay directionka ama qaabka shaqada oo dadka u tilmaamo. Marka waxaan leenahay inuu Ilaahay kugu asturo. Dhammaan bulshada ka soo qayb gasha, nabadoonnada ugu horreeyaan, qaybahooda kala duwan ayagana waa uga mahad celihaynaa, iyo saxaafadda iyo qof kastoo meeshaan maanta timid oo maanta oo dhan taagneed. Marka war badan ma furo meeshunu, sheekaga howl kaloo maaragtay anagoo siyaasadda niqiya howl siyaasadeed lagu dheeraan karaa, siyaasad kama furo. Nabadoonaa la caleema saaraya. Marka waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo, bulshada xil ku haysan Alle kugu maceebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.